In dukaan kastaba yani lacaga laga qaado, 10 10 dollar laga qaado. 10-kaas dollar meel u socoto ma lahan, nidaamka lagu wada ma la yaqaano, meel la geenayo lama yaqaano, xataa laamiyadii la raba in la dhiso looma dhisooyo. Haddana sidoo kale maanta waxay taagan tahay degmada Xamarweyne ayaa culeyska soo koray. Ayagana waxay leeyihiin meelan ka hadla ma haysano, xildhibaan u dacwoona ma haysano, wasiir u dacwoona ma haysano, siyaasi u dacwoona ma haysano, cid noo hadlaysana ma lahan. Walaalo Bender Media, waxaan u baahanahay in fariinteena aad naga gaarsiisaa shacbiga Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo oo muslim ah, Soomaali ah oo xaqa ka maqanba in Alla subxaana watacaala xaqooda soo saar. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalahay sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media. Waxaan idin leeyahay mar kale idin maadi in tahay, waa idin salaamoyaa haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay, haddii galab ku tahay, meel kasta joogtaana Alla subxaana wataala adigu xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeyga maanta, barnaamijkeyga gaarka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana watacaala idmo. Shaashadda waxaa idin kaga muuqda umaleynaa qolo fiigsan iyo ciidan maxaa munishibio meesha taagan oo dadka dhan ay yaaban yihiin. Meel kale ma ahan, baadiye maaha, waa degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaa lagu soo dalacay in laga qaado qoyskii ama gurigiiba ama dukaankiiba in $10 laga qaado, ayagoo canshuur bixiyaal ay yihiin oo bil kasta lacagta canshuurta laga qaado. Ayaa haddana waxaa lagu soo rogay inay lacaga bixiyaan $10, $10 inay bixiyaan. Ma naqaan mishaarkii maa go'ay dowlad shacbiga Soomaaliyeed maa la rabaa in yani korkooda laga goosto? Waa la yaabanaya. Waxaan hore maqaal nagu ahay in degmooyinka qaarkood la barakiciyey, qabuuriya dadka laga kiciyey, aad familia badana yani guri la'aan lagu riday. Sida hadda ujeedaan u maleyna qolyahan hadda meesha joogaan cabaadayaan, waxay ka cabanayaan naag kasta, qof kasta, waalid kastaba qori wuxuu wataa sabarloogo wataa. Sabarloogadaasa wuxuu ku daconaya, wuxuu leeyahay aniga deegaanaan ahay, familkaasaan ka tirsanahay, weligeen deganaan jiray, maxaa laygu haystaa? Lianna korkiisaa lagu soo gadanaa qofka asagoo ogeynaa korkiisa waxaa laga keenaa, warqadaa laga daba keenaya, waxaa leeyahay gurigaas ka baxaa leeyahay. Ayadoo taa ay socotay ayaa haddana maanta shalay waxaa lagu soo rogay degmada Xamarweyne, maadaama guryo qadiimi ay degan yihiin aan laga beri kicin karin, aan la dumin karin, laakiin si ay ku barakacaan, ay ku qaxaan oo yani waddanka ugu baxaan. Sida anagoo kale gurigeenno dhammaanteen waa kasoo wada qaxnay, in sidaasoo kale in laga wada qaxiyo, kadibna guryahooda la iibsaday ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaa lagu soo rogay marka lacago 10 10 dollar lagu soo rogay. Guri kastaba ama dukaan kastaba waxaa dusha laga saaray inay dhiibaan lacago 10 10 10 10 dollar dhiibaan. Lacagtaas meel u socoto ma naqaano. Waxaan rabnaa marka fariinta waxaa naga soo horta naga soo gaartay shacbiga Soomaaliyeed ee degan degmada Xamarweyne. Waxay dhaheen anaga ma nihi qolo sabarlooga yani absiiba degan ma nihi, qolo yani laga guurin kara ma nihi, guryahooda laga kicin kara, guryo qadaamiyaan degannahay. Sidaa daraaddeed waxaa nagula soo rogay Bender Media culaysaana soo koray, culayskaasoo ah in guri kastaba laga qaado ama dukaan kastaba laga qaado $10, $10 laga qaado, ayadoo weliba canshuur bixiye ay yihiin, lacagaha canshuurtan ay bixiyaan bil kastaba aysan ku baaqanaynin. Ayaa haddana waxaa lagu soo rogay in ay dhiibaan lacago $10 inay dhiibaan lagu soo rogay. Waxaan rabaa marka inaan weydiino marka horeysa, intaanan dacaayadeynin ama hadalla far aan takhliiq aan ka bixinin, inaan weydiino wasiir gudoomiyaha gobolka Banaadir, hadalkan ma la socdaa mise kaafil uu ka yahay? Hadduu la socdana maxay ugu dan leeyihiin barnaamijkan ee Soomaalidan masaakiinta ah ee waxba aanan haysanin oo weligood la dulminayo in maanta loo yimaado la yidhahdo haddana waxaan rabnaa inaan ku barakicine ee lacaga intaasa dhiib? Dowladda waxaan rabnaa inay jawaab kasoo bixiso arrinkan hadday ogyihiin. Haddaysan ogeyn, waxaan u baahana inay ogaadaan maanta degmada Xamarweyne shalay weeraraa lagu soo qaaday, maantana diyaari u yihiin in la beerano. Qaarkood dukaamadii qaarkood waxaa laga yaaba maanta in dukaamada ay furno, masaakiinta meesha ka ganacsan lahaayeen ee dukaamada aysan furin, lianna marba haddii ay canshuur ayagoo bixinayaan haddana $10 dhiib la dhahay, suuqiyaan suuq lahayn oo yacni suuq iska gabaabsi u yahay. Waxaan rabnaa inaan wax badan inaan fariintaas dowladda Soomaaliya ay gaarto, annagana aan rabno inaan arrintan sii ballaarino, aan dadka gaarsiino. Waxaa qariib ah degmada Xamarweyne iyo Shingaaniba iyo dadka Banaadiriinta ahba inaysan haysanin, xataa markii culays soo koro meel ay kaga dacwoodaan ma haystaan, ilaan dowladdii ma gaari karaan oo gacantooda ma gaarayso. Hadalkii ma hadli karaan, waxay ka baqayaan maanta markay hadlaan in guryahooda lagu soo weeraro. Haddii maanta ay istaaganin oo reer Banaadir inta soo istaago oo meel soo istaagayo oo dhahay culeyskaasaa laygu saaray ama weerarkaasaa laygu soo qaaday, ma arkaysid. Yani xishood iyo waxay isku darsadeen iyo cabsi isku darsadeen. Qaarna waxay ka baqayeen in guryahooda lagu soo weeraray ka baqayeen, qaarna xishood dartiisa yani ay u aaminsan yihiin. Hadda waxaa maqlayay qolada hadda meesha lagu soo weerar dukaamada lacagaha lagu qasbayo, nin meesha fadhiyaya wuxuu leeyahay ee lacagta ma iska dhiibaan, maxaa ku kalifaya inay culeyska isgeliyaan? Bal eeg, jaa wuxuu fududeeyey in lacagta la dhiibo oo isla markiiba lacagta la dhiibo, meesha culeys dhasan imaan. War maanta haddii 10 lagaa qaado walaalo, maanta 10 haddii lagaa qaado, haddana beri 20 lagaa qaado, maanta marka dambe markay lacagta ballaarta maad hadlaysaa?
Subxaana maalika alquduus. Waxaa loo baahan yahay culays markuu kusoo koraba inaad culayskaas aad difaac ka gasho, sidaad ugu difaaci kartid inaad difaac kaga gasho. La'aana dadka qaarkood maba hayaanbe. Waxaa laga yaaba dukaamo qaarkood in maanta la furay, furitaanka la furay hataa ilaa maanta shilin aysan soo gelina macquule. Marka adigaa u timaado tirada ilaa $10 dhib, qasnadii lacag kuma jirto, maxaan ka bixiyaa lacagtan? Lacagaha canshuurta waxa laga yaaba marka canshuurta la dhiibayo in deen lasoo qaado lagu bixiyaa laga yaabaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, saan tala idinma naqanayso. Waxaan u baahanahay dowlad cadaalad ah, caadil ah, ilaaha caadil ahe, oo ummaddan u gargaarayso oo ummaddan u naxariisanaysa. Ileen ummaddan 35 sana ah karbaash lagu haya, la karbaashooya oo dhegaha laga tumooya. Maalin kastaba cawaadaad maqlaysaa. Familia aan cabaadeyna sanadana ugu dambeeyey, familia aan cabaadeyna ma lahan. Hadda ila dhegeysta qolyahan kale ee Soomaalida ah, culeyska lasoo saaray, waxay ka cabanayaan in guryahii ay deganaayeen laga dumiyey, qabuurihii la galay, aabayaashii ay qabuuraha ugu jiraan qabuuraha laga soo bixiyey, haddana weliba guryahooda laga sii barakicinayo. Ila dhegeysta odayaasha ayagana.
Ninkaan gurigeena nin jarnaala iskala wuu duwan yahay. Meeshaan lafiis ku jira Xasan Maxamuud lafiinta u xaaqay, wuxuu ku rida badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa.
$12,000 haddaan laysiin dhulkaas waa jebinaya aniga. Annaga dhulkeenna dukumentiu leeyahay.
Boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Waxaan ka cararaynaa dad boorso wato oo dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaaya.
Marwada madaxweynaha aa dhulka soo saxiixda laleeyahay. Madaxweynuhu ha ogaadaano in aan annaga dad masaakiinana 38 kunna aanan haysan.
Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha.
Intaasoo dhan waxay ka cabanayaan guryahooda loola soo. Qaar sabarlooga wataan, waxay leeyihin sabarloogaan wadanaa. Qaar wuxuu leeyahay sharcigaan haystaa. Qaar waxay leeyihin gurigaan waa deganaa jir, weligaan aan deganeyn, intee naloo wadaa? Marka Xasan Sheekhow, dowladda Xasan Sheekh, waxaan leeyahay shacbiga intee u wadaan, inteed geenaysaan? Haddii maanta ummadii dhan aad barakicisaan, waxaad maalmaha aad abiliya lasoo dhaafay, waxaad aad ugu nuxnuxsanayseen, aad dhehayseen waxaan rabnaa inaan sameyno doorasho one man one vote. Yaa la dooranaya, yaan wax dooranaya? Haddii gurigii aan degnaa iga kicisid oo yani reerkii aan degnaa iga barakicisid, haddii gurigeyga aan joogo lacaga khasab igaga qaadid oo ummaddeena meesha ay ka qaxaan, dhagxaantaas derbiyadaas ma yani ku dooranayaan? Waxaan aad aad uga xunnahay maanta dowladda Soomaaliya dhaqankay ku dhaqmayso, nidaamka ay ku dhaqmayso. Waxaan leenahay walaalayaalo, hadalkan barnaamijkan hala gaarsiiyo ummaddan dadka u dhaartay ee dhahay anaga waxaan u nahay mas'uula u nahay, hala gaarsiiyo in shacbiga ay dhibaataysan yihiin, walow ay og yihiin. Laakiin anaga hadda waxaan u hadloonaa degmada Xamarweyne ama Shingaani, degmadaasaan u hadloonaa oo ah shacbigii deganaa. Xaqiiqatan guddoomiye inta meesha soo istaago oo dhahaya ma jirto. Hadda guddoomiyaha degmada Xamarweyne waa joogaa, asagoo joogo ayaa waxaa la keenay, ama waa og yahay ama ma ogaa laga yaaba, waxaa la korkiis laga kor keenay in dukaan kastaba yani lacaga laga qaado, 10 10 dollar laga qaado. 10kaas dollar meel u socoto ma lahan, nidaamka lagu wado ma la yaqaano, meel la geenayo lama yaqaano. Xataa laamiyadii la raba in la dhiso looma dhisooyo. Canshuura laga qaado, canshuurta laga qaado wax ma loogu qabto. Haddana iyagoo midaas sidaas ay ku qanacsan yihiin ayaa haddana waxaa leeyahay guryihii aad degantihiin ama dukaamada aad degantihiin 10 10 dollar dhiiba, 10 10 dollar dhiiba, oo loogu tala meel ay u socota aan la ogeyn. Cala alcumuum, fariintan waxaan ka wadaa walaalaha degan degmada Xamarweyne ayaa isoo gaarsiiyey, aynay ugu sheegeen shalay inay iisoo direen, laakiin nasiib daro shalayna barnaamijaan ka sameeyey oan kaga hadlayo luqadda Talyaaniga, aan uga hadlayay dhibaatada shacbiga Soomaalida lagu hayo. Haddana sidoo kale maanta waxay taagan tahay degmada Xamarweyne ayaa culeyska soo koray. Ayagana waxay leeyihin meelaan ka hadla ma haysano, xildhibaan u dacwoona ma haysano, wasiir u dacwoona ma haysano, siyaasi u dacwoona ma haysano, cid noo hadlaysana ma lahan. Walaalo Bender Media, waxaan u baahanahay in fariinteena aad naga gaarsiisaa shacbiga Soomaaliyeed ee dunida dacalada ku wada nool. Haddana weliba waxaan aad u danaynayna in la gaarsiiyo dowladdeena Soomaaliya ee noo dhaaratay inay amnigeena iyo nabadeena sugayaan, naga gaarsiiye. Allahuma ballaqtu, waan soo gaarsiinay. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ha laga daayo culayska, ha loo naxariisto, ha loo dhimiro. Dad badanaa jira aan waxba aanan haysanin, dad badanaa jira oo hataa noloshii maanta ay cuni lahayn, dheyligii maalintii ay cuni lahaayeen aysan haysanin, sartaas keliya iska degan yihiin. Qaaraa waxaa jira biyo keliya iska cabooyaan. Ayagoo saa ay tahay waxaa laleeyahay 10 10 dollar dhiiba. Cala alcumuum, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad fariin meeshan ugu soo dirayaa walaalaha u dhaartay inay Banaadir yihiin ama Banaadir, kursiga Banaadir ay ku fadhiyaan. Walaalayaalo, xil baad qaadeen. Xilka aad qaadeen waxaad u qaadeen walaalaha masaakiintan ee Banaadirigaad u qaateen, ama Shingaani joog ama Xamarweyne joog ama Marka joog, meel kastaa joogtidba. Gudoomiye degma Xamar, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, gudoomiyaha degmada Shingaani iyo maamuladaba iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba, waxaan rabaa inaan fariinta aan gaarsiiyo. Walaalayaalo, ogaada, maalinta qiyaamo Allah subxaana caza wajalla wuu idinla xisaabtami doonaa, lianna mas-uuliyadda aa qaatay Allah subxaana caza wajalla wuu kula xisaabtamaya.
Xadiis waxaa jira Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can racyatihi." Kulligiin dhammaan ayaa mas-uul ayaa tihiin, haddana waxaa mas-uul lagaaganaya wixii lagu raaciyey. Ogow, maanta maalin waaye, maalin qiyaamaa jirto oo lagula xisaabtami doono. Walaalo, waxaan ku leeyahay, maadaama xilka u qaaday Banaadiriga, xilka u qaaday inaad mas-uuliyadda oo yacni aad culayska aad ka qaado, walaalo, hadda degmada Xamarweyne culeysaa lasoo saaray, Shingaanin dhufaysa loogu jiraa, waa ku xigtaa ayadana intaysan biyo intaysan goori goor tahay. Walaalow, hawshan ha laga hortago, hana lasoo ogaado sababta keenta in degmada Xamarweyne 10 10-kan doolar loogu soo dhigay. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeygana waan ugu talagalay inaan idiin soo gaarsiiyo in maanta degmada Xamarweyne culeys lasoo saaray ee Shingaanina ku xigto. Intaan kusoo gebagabeynaya, waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin, idin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.